Tallaabada ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka ku kacay inay tallaabo ka qaadaan iyagay ahayd.
Waxaad leedahay Cabdirasaaq Khaliif gaf weyn oo uu qaranka ka galay baa jira, waana muhiim in xildhibaanada golaha wakiiladu ay xilka ka qaadaan.
Marka horeyse dee xubnimo baarlamaan baa loo dhaaranaya, marka dambena waxaa loo dhaaranaya guddoomiyaha baarlamaan. Mar allaaliya martaa horeysa ayuu lumiyey. Ninkoo tallaabada qaadi waayo ummadda dembi ka galay, haddana haddaa isku dayda inaan difaacdaan oo hay-adihii kale shaqadan laa ka hor istaagtaan, taasna waxay noqonaysaa dembi labaad. Horta xaq buu leeyahay mar inuu lahaa guddoomiyahan ka tegey, laakiin iminka kamabuu tegin be qarankii buu ku gafay oo qarankii ciddii baabiinaysay la dagaalamaysay buu waan la saftay.
Kulanti habboon daawadayaal, waxaa maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayey dacwada ay xeer ilaalintu u gudbisay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Haddaba waxaa hadda barbarkayga fadhiya xogayaha urur siyaasadeedka Horseed Axmed Cali Faarax. Xogaya, marka hore waan kusoo dhaweynayaa, bal arrintaa hadalhaynta badan dhalisay iyo sidaad u aragto maxay tahay?
Arrinkaas wuxuu ku yahay qaranka waa mas-uuliyaddii ugu horreysay ay lahaayeen golaha wakiiladu. Golaha wakiiladu marka la dhaariyo waxaa loo dhaariyo waxaweye qarankan inay ilaaliyaan, difaaca qarannimaduna uu yahay hawsha ugu horreysa ee mas-uuliyaddeedii iyaga la siiyey. Waxay shaqadoodii golaha wakiiladu, shaqadoodii mabay ahayn ba in halkan xukuumaddu bilowday. Waxay ahayd marka u horreysaba golaha wakiiladu tallaabada ugu horreeya guddoomiyaha baarlamaanka ku kacay inay tallaabo ka qaadaan iyagay ahayd. Mar haddii ay iyagu tallaabo ka qaadi waayeen oy tallaabadoodii gabeen, inay maanta isku dayeen inay hor istaagaan hay-adihii kale dowladda inay shaqadoodii qabsadaan, arrinkaas waa arrin qarankan gaf ku ah. Gaf horena way ka galeen qaranka, maantana mid labaad bay gelayaan. Wax allaale wax arrinkan cidi aqbali kartana maaha. Loo baahan yahay dowladdu cid allaaliya ciddii hor istaagta hay-adaha dowliga shaqadooda inay iyagana tallaabo sharciga waafsan ka qaadaan.
Waxaad leedahay Cabdirasaaq Khaliif gaf weyn oo uu qaranka ka galay baa jira, waana muhiim in xildhibaanada golaha wakiiladu ay xilka ka qaadaan.
Waxaan kugu sheega, waxaan ku idhi marka la dhaarinayo xildhibaanada qaranka waxaa loo dhaariyaa maaha magaalooyinka ka yimaadeen, degmooyinka ka yimaadeen, waxaa loo dhaariyaa qaranka sida ku cad dastuurka. Dhaartii qaranka ee loo dhaarinayay inay qarnimadan ilaaliyaan wey. Markaad iminka aynu dib ugu noqonno, wuxuu ka socdaa dagaalku iminka Laascaanood oo lasoo weeraro, qaranka lasoo weeraray ku dhowaad muddo 7 bilooda. 7daa bilood ee dagaalku socday iyagay ahayd inay soo saaraan xeer ay dadkii dalka iyo cid walba uga baaqayaan in qarankii lasoo weeraray, sidaa awgeedna difaaca qaranka loo diyaar garoobo oo markaa ay sidaa ku socdaan. Ilaa maalinkaa maanta golaha wakiiladu ay mas-uuliyaddiisu ahayd inay ka soo saaraan xeer ama baaq ay ku baaqayaan in qarankii lasoo weeraray, wax allaaliya waxay soo saareen jirto. Ilaa maalinkaa maanta guddoomiyihii hore ee baarlamaankan, kii horena ee baarlamaanka, because maalin allaaliya maalintu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dadafeeyey ee uu raacay 33kii xubnood go-aankii ay soo saareen, maalintaas horta lumiyey ya oo ay meesha ka baxday qarankan mas-uuliyaddu hayay iyo xitaa xubinimadiisii baarlamaanku. Marka hore sadee xubinimo baarlamaan baa loo dhaaranaya, marka dambena waxaa loo dhaaranaya guddoomiyaha baarlamaan. Mar allaaliya martaa horeysa ayuu lumiyey. Laftiisuna dee mas-uuliyaddii dadkan ilahay waxay inay qarankan difaacaan oo ilaaliyaan, qarankan difaaciisa iyo ilaalintiisana iyaguna way lumiyeen, iyaguna waxay ka galeen dembi kale qarankan oo ah inay tallaabo ka qaadaan guddoomiyahoodii iyo inay Dee waxay markiiba inay xil ka qaadaan, inay markiiba iyagu ku soo oogaan maamuska xayoobin oo xilka ka qaadaan bay ahayd, because iyagu matalayey, isagoo iyaga matalayuu ka tegey meeshii, dabeedna intuu halkaa istaagay ayuu kusoo hadlay oo yidhi anigu waxaan raacay go-aankaa 33ka kaasoo dadafeynaya jiritaanka iyo
Tallaabada qaadayaan maxay tahay? Laakiin Cabdirasaaq Khaliif, xogaya, ma jirto meeluu ku yidhi waan ka tegey golihii wakiilada, guddoomiyennimadii waan ka tegey, adiga maxaa kuu baxay?
Horta xaq buu leeyahay mar inuu lahaa guddoomiyahan ka tegey, laakiin iminka kamabuu tegin be qarankii buu ku gafay oo qarankii ciddii baabiinaysay la dagaalamaysay buu waan la saftay iyagaan lamid. Macnaheedu markaa waxaa qaran ma jiro. Haddaanu qaran jirina isagu muxuu matalaya? Iyuu matalaa isagu ya ha qaranku matalaya ka ahaa ninka saddexaad isagu ahaa kii xitaa xildhibaan ahaan loo soo doortay, ha laga soo doortay gobolkiisii, dee gobolka laga soo doortay wuxuu noqday xildhibaan qaran. Xildhibaan qaran markuu noqdo inuu qaranka difaaca ya qarnimadii lahayd inuu difaacana uu ka tegey iyo labadaba uu lumiyey. Marka immediately mar allaaliya markii horeysay ee uu ka hadlay oo yidhi qodobadii ka soo horjeeday dastuurka Jamhuuriyadda qaranku, dee isagaa midnimada dhuleed iyo jiritaanka Jamhuuriyadda tilmaamaya, wax allaale wixii ka hor imanaya ciddii ku kacda ee mas-uulihiina dee waa dembi uu waayaya xilkiisana, dembina uu ka gelaya qarankan, waa lagu soo.
Xisbigii mucaaradka ee Wadani waxay leeyihiin waa sharci darro, garsoorku iyo golaha wakiiladuna way kala madax bannaan yihiin. Maxaa ka jira arrimaha?
Horta waxaa tilmaamayaa qolo waliba tallaabadan qaadasa xeerarka dalka waanay ku cad yihiin.
Qodob baana tilmaamaya in ka mida qaabka dacwadaha loogu soo karo oo ku jira markaa xeerka. Markaan dib ugu noqdo, wax walba horta waxa ka horeeya waa qaranka. Ya hadduu urur yahay, waa urur labadan iminka urureed sheegta ya Wadan iyo UCID waa ururo annaga naga mida ya sida ku cad qoraalkii u dambeeyey ka soo baxay guddiga ansixinta ya guddiga diiwaangelinta ansixinta asxaabta qaranka. Waxaana ku jiray qoraaladii aanu saxeexnay, aanu saxeexnay guddiga, in wax alaaliyo ciddii ku kacda ka hor imanaya ya dastuurka iyo xeerarka dalku ya ay waayayaan, ya immediately waxay waayayaan wixii ay markaa dee sharci ahaan ay ku heleen, ama urur ha noqdo ama mas-uul shaqo ha noqdo ama dee baarlamaan ha noqdo. Marka waxay la tahay kuwaana dee way jiraan xafiisyadii shaqadan lahaa iyaguna, cid alaaliyo ciddii aan raacaynin shuruucdii dalka dee in tallaabo laga qaado.
Waxaad u soo jeedinaysaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland inay xilka ka qaadaan Cabdirasaaq Khaliif?
Waxaan leeyahay, idinku horta waa gabteen mas-uuliyaddii dadkan idin xil saaray ee ugu xil saarnaydeen shacabka Somaliland iyo qarankiisaba. Waxaanay ahayd maalintii horreysay ee tallaabadaa qaadeen tallaaba ka qaadaan. Idinkoo tallaabadaa qaadi waayo ummadda dembi ka galay, haddana haddaa isku dayda inaan difaacdaan oo hay-adihii kale shaqadan laga ka hor istaagtaan, taasna waxay noqonaysaa dembi labaad. Yaa qarankani dadkana wuxuu aqbali kara maaha. Waa gudan weydeen shaqadiinni, waxa weeye in shaqadiinni baa gudan weydeen qaranku idiin dirsaday. Marka in haddana isku dayaan hay-adihii kale dowladda ee iyaguna shaqadoodii qabsanaya hor istaagtaan, waxaas wax shacabkan iyo qarankan uu aqbali karaya maaha. Waxaana u soo jeedinayaa hay-adaha hawshan le, cid allaaliya ciddii ka hor timaada hawshiina qaranka tallaabo ka qaada.
Odayaal, waxaan intaasi kusoo gebagabeynaynaa waraysi kooban oon magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta urur siyaasadeedka Horseed ee magaalada Hargeysa, kula yeelanay xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed, oonu ka wareysanay arrimaha Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waraysiga waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Daahir. Waxaan iskaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.